Dadka reer Somaliland waxay u dareereen doorashooyin in muddo ah ay naawilayeen. Doorashooyinkan ayaa ka duwan kuwii hore ee ka dhici jiray deegaanada maamulka Somaliland. Doorashooyinkan waxaa il gaara ku eegaya dhammaan dadka Soomaalida, gaar ahaan kuwa reer Somaliland. Markan Somaliland waxa ay ku jirtaa marxalad adag oo laga filan kara dagaal, maadaama korneelka xukumaahi uu yahay nin mayal adag. Waxaa doorashooyinkan ka maqan islamarkaana aan ka qayb ahayn maamulka Khaatumo State gobolada uu xukumo ee SSC la isku yidhaahdo ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Doorashooyinka codadka ilaa iyo haatan la tiriyey waxaa ku horeeyo Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo ay u badan tahay inuu qaato natiijada rasmiga ah ee doorashooyinka Somaliland. Dadka reer Somaliland ayaa meel walba ay joogaan waxa ay si gaara u danaynayaan doorashooyinkan, iyaga oo quuldaraynaya in markaasi meesha uu ka baxo taliska Muuse Biixi Cabdi, oo markaasi ay dul hoganayeen ceebo waaweyn oo la darsay muddooyinkii uu xilka hayay. Taliska Muuse Biixi Cabdi waxyaabaha sida aadka ah ay ugu dhaliilayaan shacabka reer Somaliland waxaa ka mid ah doorashooyinkii kan ka horreeyey waxaa la sheegay in xisbigiisa Kulmiye uu ku shubtay. Waxaa sidoo kale doorashooyinka Somaliland waqtigan u muuqdaan kuwo ka duwan kuwii hore ee dhici jiray, maadaama haatan Somaliland ay wajahayaan dagaalo dhowr weji leh. Maamulka Khaatumo State ayaa waxa uu markaasi dagaal toos ah la galay maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dagaalkaasi waxaa looga guuleystay maamulka Somaliland ee uu majaraha u haya Muuse Biixi, waxaana looga saaray deegaano iyo degmooyin in muddo ah uu ka talinayay. Shacabka reer Somaliland ayaa filaya natiijada rasmiga ah ee soo bixi karaysa saacadaha ugu dambeeyey ee waqtigan hadda aynu ku jirno ama aynu joogno oo aad daawanaysa muuqaalkan in la shaaciyo natiijada rasmiga ah ee doorashooyinka. Ilaa xilkas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa xaqiijiyey in doorashooyinka intooda ugu badan ama markaasi goobaha sanaadiiqda codbixinta la dhigay inta ugu badan waqtigan uu ku horeeyo musharaxa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo si weyn dadka reer Somaliland ay ula dhacsan yihiin. Doorashooyinkan waxa ay saaxadda siyaasadda ee Somaliland ka saarayaan ama ay ka saareenba Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi in muddo ah ku soo jiray arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale halkan ka baxaya islamarkaana mustaqbalkii siyaasadeed uu ku idlaanaya xisbiga uu hogaamiyo ee UCID, kaas oo xitaa kusoo bixi waayey ama markaasi u suurageli weysay in uu kusoo baxo listiga ama markaasi liiska musharaxiinta u tartamaya ama markaasi ka mid noqonaya axsaabta siyaasadda ee Somaliland. Waxaa magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale ee dhowr ah lagu arkayaa ciidamo aada u tiro badan oo markaasi uu soo dhooba halkaa taliska Muuse Biixi Cabdi, kaas oo shaki weyn ka muujinaya in markaasi doorashada looga guuleysto. Arrintan waxaa loogu baaqay hay-adaha caalamiguna ay soo jeedinayaan in Muuse Biixi Cabdi aanu ku degdegin oo uu ka laabto, maadaama ay tahay mid xasaasi ah. Waxaa Muuse Biixi Cabdi sidoo kale talooyinka loo jeedinaya ka mid ah in uu ku qanco natiijada doorashooyinka ee la filayo dhowaan in ay soo saaraan guddiga doorashooyinka ee hawshan loo idmay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo hadlay waxa uu sheegay in natiijada iyadoo aan si rasmiya guddigu ugu dhawaaqin aysan jiri karin qof markaasi qaadan karta go'aan rasmiya oo doorashooyinka la xiriira. Warka rasmiga ah ee doorashooyinkan laga sugayo guddiga, waxyaabaha kale ee jirana ay yihiin kuwa markaasi aan sal iyo raad lahayn. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu gooni isku taag ku dhawaaqay sanadii 1991-kii, kolkaas oo si rasmi ah u sheegeen in ay ka baxeen Soomaaliya intooda kale ama ay ka goosteen. Ilaa iyo haatan waxay raadinayeen ictiraaf god dheer galay oo maalinba maalin ka dambeysa sii quusanaya. Taliska Muuse Biixi Cabdi mahadhooyin badan oo markaasi dib u dhigtay taliskan ayuu markaasi irdaha u garaacay, waxaana qayb ka ah heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed Cali, kaas oo dekad loogu wareejiyey dalka Ethiopia, kaa oo u saxiixay muddo 50 sannadood ah in Ethiopia ay lahaato dekadaasi. Dadka reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed ee markaasi diiday ayaa markan u arka in Muuse Biixi Cabdi uu meesha ka baxo guul u soo hoyatay dhammaan dadka Soomaaliyeed oo markaasi ku rajo weyn in mar kale aanu dib loo arkin tallaabooyinka Muuse Biixi Cabdina ay halkaa ku idlaadaan. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa adiga oo nala wadaagaya hadba sida aragtidaadu ay tahay. Maxay ka dhigan tahay guuldarrada Muuse Biixi Cabdi usoo carfaysa? Maxayse uga dhigan tahay Ciro guusha markan U soo dhowaatay iyo sidoo kale dadka Soomaalida maxay uga dhigan tahay in Muuse Biixi Cabdi oo taliska Etoobiya ku gacan siinayay in qayb ka mid a biyaheena uu ku wareejiyo booskaas uu ka baxo? Hadba wararkaynan kan xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ee la xiriira doorashooyinka Somaliland ee hadda sida gaarka isha loogu eegayo. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Mahdi Maxamed Guuleed iyo sidoo kale xildhibaano kale oo heer federaal ku matala maamulka Somaliland, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay arrinkan, iyaga oo sheegay in ay soo dhaweynayaan doorashooyinka la filayo in natiijadooda kor dhow lagu dhawaaqo. Markana waxaynu eegaynaa magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii. Xaafadda Islii maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga soo warinaya dhacdooyin yaab leh oo markaasi midbatan kale ay ka daran tahay. Nin lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed oo kolkii hore ka yimid dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, kana mid ahaa ciidamada Liyu Booliska, ayaa fal foolxun ka geystay halkaasi. Waxa uu nafta dhaafiyey ilaa iyo saddex dumar ah oo lagu eedeynayo, kuwa oo ahaa hooyo iyo gabadheed iyo gabarh kale oo ay markaa habreer u ahayd. Falkan markii uu soo ifbaxay kadib, waxaa boolisku ay ku raad joogeen oo in muddo ah ay ku daba jireen sidii ay usoo qaban lahaayeen ninkan oo baxsad ahaa. Muddo kadib ciidamada ammaanka ayaa helay muuqaal muujinaya ninkan oo ku dhuumaaleysanaya mid ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Halkaas ayaa laga soo qabtay, waxaana hadda uu ku xiran yahay, hay-adaha dambaarista ayaa gacanta ku haya oo waxa uu ku xiran yahay xarunta DCI oo baaritaankiisi uu ka soconayo. Si markaasi baaritaankiisa loo sii xoojiyo, waxaa la helay macluumaad kale oo kaabaya ama caddaynaya ninkan in weligiiba uu ku howlanaa falalka noocan ah ee markaasi qaarijinta, qurgoynta iyo sidoo kale dilalka foosha xun ay ku lamaanaysan yihiin. Magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxa uu horay ugu dilay, sida baarayaashu ay xaqiijiyeen, gabar uu qabay. Sidoo kale ilo kale oo xilkas ah ayaa sheegaya in Haashim uu horay u dilay caruurtiisa. Warbaahinta Kenya ayaa si aad ah u hadal haysa dhacdooyinkan, waxaana Haashim uu naqayay ninka ugu hadalhaynta badan dalka Kenya ee waqtigan. Waa nin halis ah oo markaasi dilalka uu geysanaya ay yihiin kuwa markaasi midba kan kale uu ka daran yahay. Waxay hay-adaha baaristu ay sheegeen in ninkan dadka marka uu dilayo uu adeegsan jiray kiimiko. Sidoo kale dadka waxa uu marka hore ka jarjari jiray afarta xubnood, kadibna waxa uu sidoo kale la bixi jiray uur ku jirta. Arrintan ayaan la ogeyn waxa uu kaga gol lahaa. Hay-adaha amniga ee Kenya ayaa ku raad jooga shakhsiyaad kale oo falalkan lamida ku eedeysan, maadaama ay muujinayaan xogaha la helay in ninkan uu hogaaminayay shabakad arrimaha ku shaqaysanaysay. Dadka ay dilayaan waxaa ka badnaa kuwa markaasi lacagaha madax furashada ay ka qaadanayaan. Daawade, muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga waxaad inoogu reebtaa aragtida saliimka. Mar walba iyo mar walba waxaan kaa dalbanaya muuqaalkan in aad la sii wadaagto saaxiibada, usii share garee. Qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb. Halkan waa Nuxurka Wararka. Mahadsanid.